Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax soo saarka Turkiga, kasoo bilow drones, diyaaradaha dagaalka, hubka culus, guud ahaan wax soo saarkooda hadda wuxuu ku filnaaday in dalkooda gudihiisa ay ciidamada waxa ay soo saaraan ku filnaadaan. Arrintani waa wax lagu farxo gudaha dalka Turkiga, laakiin waxaa jira dalal aan ku farxin oo har iyo habeen aan ka seexan horumarka Turkiga iyo weliba madaxweynahooda Erdogan marba marka ka dambeysa ay kusii tillaabsanayaan. Warbaahinta Middle East Eye ayaa warbixin dheer ka qortay arrintaasi iyo weliba dalalka foolaada u ah iyo waxa ay ku diidan yihiin horumarka dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda Israel iyo saaxiibadeeda waxa ay isweydiinayaan waxa ay ahaayeen diyaaradihii lagu soo weeraray gudaha dalkooda gacan ku samayska ah, gaar ahaan garoon diyaaradeed. Diyaaradahani waxyaabaha ay la kowsadeen oo aadka looga yaaban yahay waxaa ka mid ah inay ahaayeen silent, inay aamusnaayeen, in aan la maqlayn meeshay soo socdaan iyo meeshay soo jiraan. Falanqeynaa jirta golihii wasiirada ee maamulkaasi oo bilaabay toddobaadkii saddexaad inay ku shiraan dhulka hoostiisa. Cabsi xoogana ka jirta, waxaana ay dareemayaan in gabagabadoodii ay joogaan. Waxaanahay Tolman, soo dhawaada, share garee muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga, like si aad baad u mahadsan tahay, page-keena YouTube-na kusoo biir oo markaasi subscribe siiso. Aynu ku bilaabano. Marka gudaha dalkaaga laga farxo oo wax soo saarkaaga lagu farxo oo awooddaada iyo horumarkaaga markaasi ay noqoto mid soo shaacbaxda sida qoraxdii, waxaa jira kooxo badan oo ku dhibsanaya oo kasoo horjeeda qaabka aad wax u ikhtiraacayso. Turkiga 3dii bilood ama 90-ka maalmood ee lasoo dhaafay, saddex wuxuu sameeyey bandhig oo waaweyn, oo bandhigyadaasi qaybtood uu kusoo bandhigay hub culus oo difaac iyo weerarba leh, diyaarado drone ah iyo weliba diyaarado dagaal. Madaxweynuhuna waxa uu ku dhawaaqay in awoodiisa, awoodda dalka, gaar ahaan wax soo saarka gudaha, ay tahay mid ay kaga maarmeen in bannaanka ay wax ka soo iibsadaan. Taasi ma farax gelin dalal ay ku jiraan Faransiiska, Jarmalka iyo Israa'iil, xitaa Maraykanka oo isaga caradiisa la aamusan ku dar. Awooddaasi sii ballaaranaysana waxa ay dhalisay in Turkigu uu yeesho cadow lama filaana. Sidee cadow lama filaana? Maxaa yeelay saaxiib shalay laakiin maanta cadow ah, sababtoo ah wax soo saarkiisa. Majalada Middle East Eye ayaa warbixin ay qortay waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa joornaal ka soo baxa dalka Faransiiska L'Enquête, in markaasi dowladda dalka Faransiiska ay ilgaara ku fiirinayso wax soo saarkii ugu dambeeyey Turkiga, kaasi oo ah mid uu ku qabsan karo suuqa weyn ee caalamka ee dhinaca difaaca. Arrintani waxa ay dhalisay in wasiirada dhinaca difaaca iyo weliba arrimaha dibadda, sirdoonada dalka Faransiiska iyo kuwa Jarmalka ay iska kaashadaan sidii loo ogaan lahaa loona xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqyada wax soo saarka Turkiga oo noqday kuwa markaasi xargaha sii goosanaya. Wargeysku waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo Emmanuel Macron iyo xertiisa, waxa ay u arkayeen inay foolaad u yihiin wax soo saarka hubka, islamarkaasna caalamka ay u iibgeynayaan, taasi oo ah mid markaasi dalalka kale ay wax badan kaga manaafacaadi lahaayeen. Warku waxaa intaas ku darayaa in dhaqdhaqaaqa Turkiga iyo wax soo saarkiisa, bandhigyada guulaystay iyo weliba hubkuu soo saaray oo noqday mid suuqyada laga jeclaystay, taasi ay kalifayso in dowladda dalka Turkiga tartan adag la geliyo, islamarkaasna la xiniyo taabto. Warka waxaa intaas ku darayaa in la qabanqaabinayo shir weyn oo markaasi xerta Turkiga lugaha lagu qaban doono, taasi oo looga soo horjeedo wax soo saarkani baaxadda leh, islamarkaasna guuleysanaya, suuqana kusii fidaya. L'Enquête waxa uu leeyahay, Emmanuel Macron inkastoo uu saaxiib dhow leeyahay Erdogan, haddana labada dal hooska sida ayaa ku badan, waxa af Soomaaliga casriga loo yaqaano, taasi oo ah in markaasi ay ka xun yihiin ama ay ka xumaanayaan horumarkani baaxadda leh, islamarkaasna la kowsaday ayaa la yidhi in uu guuleysto. Waa horumar guuleysanaya oo dalalka caalamka soo jiidanaya, maxaa yeelay drones-ka iyo diyaaradaha miiga ah ee hubka difaaca ee Turkiga uu soo saarayo dhammaantood waxa ay muujinayaan in awoodiisa ay tahay mid waayo dhow aan la celin karin. Lama oga tallaabada ay qabanqaabanayaan, balse waxaa la ogyahay ayaa layidhi inay aada uga xumaadeen, sida Middle East Eye ay qorayso. Qodobka kale ee warkeena waxa uu noqon doonaa kooxaha Xuutiyiintu waxa ay la soo baxeen wax aan la arag oo la maqal. Dhaqdhaqaaqyo adag ayay la soo baxeen. Kow maxaa ka ah? Duqaymaha diyaarado keligood iswada, kaaga daran aan guux lahayn.
Diyaarado kaligood is wada hee oo aan guux lahayn, kuwaasi oo la arkayo judhiiba iyagoo meeshii loogu talagalay ku dhacay, bartilmaamoodkooduna uu yahay mid aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u sahlan. Warku waxaa intaas ku darayaa in arrintani ay kasabtay in wasiirada Israa'iiliyiinta oo maalin kasta iyagu shir leh ay hadda markaasi bilaabeen, ama asbuucyo ka hor ay bilaabeen, in markii la ogaado dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiintu inay yihiin waxaan la celin karin, in dhulka hoostiisa la galo oo halkaasi lagu shiro. Waana halkaas meesha ay hadda ku dambeeyaan, iyadoo ugu dambeyna la saadaalinayo in sanad kadib ama sanad iyo bar kadib ay gebi ahaanba meesha ku kala tegi doonaan, sida iyaguba hadda ay shirarkooda ka sheegaan ayna dareensan yihiin. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay inaan la garanayn meel laga soo iibiyo ama inay Xuutiga iyagu soo saarteen, kuwaasi oo ah kuwa aamusan, bartilmaameedkana ku dhacaya. Waa aamusan yihiin, bartilmaameedka loogu talagalayna deg deg ayay ku tegayaan. Qodobka kusoo jiitay, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Aad baad umahadsan tahay. Soo raac baraheena bulshada.